Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan. Run ahaantii Israa'iil waxay maraysaa xaalad midii ugu xumayd. Waxay isku dayeysaa sidii ay ugu bixi lahayd heshiiskii xabad joojinta iyo isweydaarsiga maxaabiista ay la gashay iska caabinta Falastiiniinta. Sidaan la wada soconno, maalinkii shalay ama habeenkii xalay ahaa qaraxyo waaweyn ayaa ka dhacay gudaha Talaabiib, gaar ahaan basas taagnaa meelaha maxadada ama gawaarida laga raaco. Israa'iil markiiba warbaahinteeda iyo falanqeeyaasheeda waxay sheegeen in arrinkan ay tahay yacni arrin Israa'iil gudaheeda ay samaysay, aysan ahayn wax ay sameeyeen iska caabinta Falastiiniinta. Run ahaantii arrinkaasina waa ay soo baxday maanta. Sirdoonka Israa'iil waxay u qabteen arrinkaasi saddex Yuhuud ah oo ay arrinkaas u qabteen oo ay markaas ku tuhmayaan inay iyaga ka dambeeyaan. Isla markiina warbaahinta Carabta iyo kuwa reer galbeedka qaarkood ayaa waxay ku tuhmayeen in Israa'iil ay qorsheynayso ama ay keentay marmarsiyihii koowaad ay ugu bixi lahayd heshiiska iska caabinta Falastiiniyiinta ay la gashay ee isweydaarsiga maxaabiista iyo sidaasi oo kale xabad joojinta. Runtii sidaasi oo kale habeenkii xalay ama gelinkii dambe shalay Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu iyo sirdoonka Israa'iil, waxaa kasoo yeeray maxaabiistii maalinkii shalay loo sii daayay Israa'iil in yacni qofkii haweeneyda ahayd inaysan ahayn qofkii saxda ahe ee meydkeeda loo soo gudbiyey.
Shiri Bibas waxay ahayd iyadii carruurteedu meyd ah in shalayna lagu soo wareejiyo sida heshiiska ku xusnaa. Xamaasna ma aysan fulin.
Was not returned by Hamas. Hamas lied.
Xamaas been ayay heshiiskaasi ay ka sheegeen. Xamaas meydkii Shiri nama aysan siin, xitaa qof kaloo maxaabiista ka mida ma aysanna siin.
Not hers and not of any other hostage.
Xamaas meydka qof kale oo aan la aqoon ayay inagu soo wareejiyeen. Tanina waxay caddayn u tahay in Xamaas dembiyadooda ay caddahay.
This is a further evidence of Hamas' barbaric cruelty.
Dhanka kale, iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas ayaa maanta bayaan rasmi ah soo saaray, bayaankaas oo ay kaga jawaabayaan hadalkii kasoo yeeray Israa'iil. Israa'iil waxay sheegtay in maalinkii shalay laba jeer ilaa ay saddex jeer ay baareen meydka gabadha lagu magacaabo Shiri Bibas, oo ay sheegeen Israa'iil inaysan ahayn qofkii rasmiga ahaa ee Israa'iil ay filaysay, in Xamaas ay arrinkaas ay been ka sheegayaan, meydkan ay soo gudbiyeen ay tahay meyd qof kale oo gudaha magaalada Qaza laga leeyahay ama Falastiiniyiin ah. Haddaba iska caabinta Falastiiniyiinta afhayeenkooda Abu Cubayda ayaa bayaan rasmi soo saaray. Wuxuu leeyahay waxaynu la yaabanahay hadalkii kasoo yeeray Israa'iil, gaar ahaan oofaarkii Netanyahu. Sidaas oo ay tahayna waxaynu isku dayi doonaa inaynu dib u baarno sheegashada Israa'iil. Runtii arrinkan laf ahaanteeda falanqeeyaasha arrimaha Bariga Dhexe iyo arrimaha Carabta ayaa waxay aaminsan yihiin Israa'iil inay raadinayso marmarsiyo kale ay ugu bixi karto heshiiska xabajoojinta ah, maadaama maalinkii shalay Israa'iil markii meydadkan lagu soo wareejinayay iska caabinta Falastiiniyiinta ay halkaas ku soo bandhigeen muuqaalo uu aad u dhibsaday oofaarkii Netanyahu ahaa. Maalinkii shalay waxaa soo muuqday in yani meelaha boorarka meesha ku dhegnaa Netanyahu uu miciyo yani leh oo dhiig afkiisa uu ka socdo. Israa'iil ee iska caabinta Falastiiniyiintana ay ku sheegeen in yacni Israa'iil laf ahaanteeda ay dadkaasi meydka ah ay maalinkii shalay ku wareejinayeen iyada diyaaradaheeda ay duqeeyeen. Welibana arrinka ugu sii daran ay tahay hubkaas lagu daqeeyey inuu yahay hubkii Maraykanka Israa'iil ay siisay. Runtii Israa'iil iyadu waxay leedahay, ama sida maanta Hagari uu sheegayaba, Hagari wuxuu leeyahay iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa si kas iyo maag ah caruurtii iyo haweenkan gowracay, welibana yacni cadcad u jaray, waa sida isaga hadalka uu yiri. Halka iska caabinta Falastiiniyiinta iyagana ay leeyihiin Xamaas halkii ay dadkaasi ay ku sugnaayeen Israa'iil ayaa duqayn u geysatay.
Baaritaan aynu samaynay waxaan idiin xaqiijin karnaa carruurta Bibas 10 jir mid ka mida inuu ahaa iyo walaalkii 4 jir ahaa inay ahaayeen meydadka kuwa saxda ah.
And his older brother Ariel, aged 4, were both
Waxaa loo dilay si arxandara ah. Argagixisada ayaa Qaza inta ay ku haysteen si xun u dilay.
Israa'iil iyadu waxay leeyihiin caruurtan ee 4 jirka iyo ah waa sax, waa meydkii rasmiga ahaa ee aynu filaynay, laakiin gabadha hooyadood ahayd Shiri Bibas yacni ma ahan qofka saxda ayna suganay, meyd qaldan ayay iska caabinta Falastiiniyiinta inoo soo gudbiyeen. Runtii yacni tan ilaa iyo markii uu xilka uu qabtay Netanyahu 1996-dii, 96-dii markii uu Netanyahu xilka uu qabtay, waxaa lagu soo dhoweeyey basas aad u badan ayaa lagu qarxiyey gudaha Talaabiib. Xilligaasi iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa sheegtay.
Marka middaasi mid la mid ah ayay habeenkii xalay isku dayeen Israa'iil in ay gacmahooda ku sameeyaan, iyagoo ujeedadoodu ay tahay in ay markaasi ku marmarsiyoodaan Falastiiniyiinta inay geysteen. Inkastoo maantaba ay go'aankooda ay gaareen inay duqeymo ka geystaan gudaha Daanta Galbeed, sidaas oo kale Netanyahu uu booqday gudaha agagaarka Daanta Galbeed.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.
Dhanka kale, wargeyska Israel ka soo baxa ee loo yaqaan Haaretz ayaa maanta waxa uu qoray maqaal ciwaan looga dhigay in shacabka Yuhuudda ee Israel ay isku diyaarinayaan yacni arrin niyad jab ku ah, halka Netanyahu uu qorsheynayo weerar aad u fool xun inuu ku qaado gudaha magaalada Gaza ama Daanta Galbeed. Wargeyska wuxuu leeyahay Israel ciidankeeda muddo 500 oo maalmood ku dhow ayay ku fashilmeen yani inay soo afjaraan awoodda iska caabinta Falastiiniyiinta Xamaas, sidaasi oo kalena ay ku fashilmeen inay soo badbaadiyaan dadka gudaha magaalada Gaza loogu haystay. Marka wuxuu leeyahay Netanyahu hadda wuxuu qorsheynayaa weerar aad u fool xun inuu ku qaado gudaha magaalada Gaza, isla markaana uu ku laayo dadkii ku haray gudaha magaalada Gaza ee Israa'iiliyiinta ahaa ee iska caabinta Falastiiniyiinta ay haystaan. Marka run ahaantii warbaahinta Israa'iil iyo shacabka Israa'iil dhammaantood waxay fahansan yihiin in Netanyahu iyo xertiisa ay markaasi doonayaan inay carqaladeeyaan heshiiskan xabad joojinta ah iyo dadka gudaha magaalada Gaza loogu haysto inay soo badbaadiyaan, maadaama yacni maalin walba oo dad loo soo daynaya, dad nool iyo dad yani dhintaba meydadkooda, iska caabinta Falastiiniyiinta ay soo bandhigayaan arrin fashil kasii dhigaysa guud ahaanba Israa'iil. Israa'iil yani waxaan la soconaa caalamkao dhan in laga iibin jiray inay yihiin awoodda yani Bariga Dhexe oo dhan, laakiin waxaa soo baxday in Israa'iil warbaahintooda laf ahaantooda aad u falanqeynayaan fashilkii 7dii Oktoobar soo bilowday ilaa iyo maanta inuu socdo. Iska caabinta Falastiiniyiintana awooddooda waa sida wargeysyada Israa'iil ay leeyihiin, yacni in ay aad usii xoogaysanayso, welibana ay iska caabinta Falastiiniyiinta hadda ay diyaarinayaan qorsho cusub oo dagaalka ah, gaar ahaan godadka magaalada Gaza ay ku xirayaan yacni qalab iyo miinooyin aad u culus haddii ay dhacdo ciidamada Israa'iil inay dib u soo galaan ama dib ay ugu soo laabtaan gudaha magaalada Gaza.